Maanta insha Allah tacaala cashirkeena aan sii wadanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Saan hore aga soo sheekeynay, waxaan maraynaa dadkii kitaabka haysto pagekii 77 ayaan maanta qaadanaynaa insha Allah. Maanta ma dheereyna cashirka, nus sac keliya buu noqona. Pageka 77 oo cinwaankaas uu yahay ducada ugu dambeyso oo aqrin, ducada ugu dambeyso oo aqri intaadan salaada salaam noqsanin, ducada ugu dambeyso loo aqrin intaadan salaama noqsanin. Waa ataxiyaadka hore aga soo sheegnay, waa rukni ka mid arkaanta salaada. Ataxiyaadka markii laga baxa kadib nebiga in lagu saliyo waa. Markaa nebiga ku salisid kadib waxaa jirta duco Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam mar walba uu ku duceysan jiray, afar inuu Ilaahay ka magan geli jiray. Caaisha radia Allahu canha inuu sheegayso: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. Waa kasoo sheekeynay. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay duco kaloo iidan la aqrisa taxiyaadka kadib oo Rasuul sal alay wasalam maalin inuu masaajidka soo galay nin aqrisanaya ducadan, oo markuu aqristay kadib Rasuul sal alay slam yiri: qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Maantana waxaan qaadanaya ducadii saddexaad ayaan qaadanayna insha Allah tacaala. Halkeen ka heli karaa? Waa saan hore usoo sheegay, nambarada meesha ku jira lasoo xiriiraysa insha Allah. Haddaa Maraykanka joogto waa lagu soo dira, haddaa Kenya iyo Uganda joogtida meeshaa kala xiriiraysa insha Allah tacaala. Nambarada waa soo gelin doonaa hadhow hadduu Ilaah yiraahdo. Ayib, ducadan Saxiix Muslim ayay ku jirtaa, Nebiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa laga wariyey. Waxaa kaloo riwaayooyin qaarkood ay sheegayaan ducada ugu dambeysa la aqriyo intaadan salaamo noqsanin inay tahay. Ducadana waxa waa: allahuma اغfir lii ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu wama anta aclamu bihi mini, anta almuqadim wa anta almuakhir, laa ilaha ila anta. Ducadaas sida caada duco kasta ay ku bilaabato, ama allahuma ay ku bilaabanaysaa, ama Allah rabbi ay ku bilaabanaysaa, ama ism min asmaa'i illahi ay ku bilaabanaysaa. Duco kasta saas waay, soo maahan? Soo hore usoo qaaday. Marka ducada waxay ku bilaabanaysaa kelma aad u qiimo badan oo allahumma, laakiin ducadan qiimo badanay waata inta waxaa weydiisanaysa Ilaahay. Fiiri, allahumma Ilaahayo waxaa ikfir li, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafaa? Ilaahu dembi dhaaf. Maxaa taan lagu dembi dhaafo? Allahumma ikfir lii, ii dembi dhaaf, maa qadamtu, waxaan hore usoo galay. Ibni aadana ahay, hadda waxaa laga yaaba maanta inaan fiicanahay, maanta waxaa laga yaaba inaan wadaad ahay, maanta waxaa laga yaaba inaan salaada ilaaliyo, maanta waxaa laga yaabaa gabadha inay xijaabka ilaaliso, maanta inay qof fiican tahay, laakiin hore inaa wax soo samaysaa laga yaaba. Qof walba waxaa laga inuu mar soo dhalin yareeyaa laga yaaba. Marka waxaa leedahay: allahuma akfir lii maa qadamtu, Ilaahayo waxaa ii dhaaftay maa qadamtu, waxaan soo hormarsaday oo dembi oo dhan Ilaahay ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib ka samayn doono, hadda aan sameeyey ama gadaal aan ka sameeyey ama aan samayn doonabo, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Fiiri ducadan, waxaa raba wanaageeda ina si fiican u dhegeysatay. Inta waxa Ilahay weydiisa waxaa: allahuma akfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafa? Bitafsiila u galoweysaa, tafsiil waa detail ahaana u galaysa. Waxaa la: allahuma akfir lii maa qadamtu, dembi kasta aan soo hormarsaday aan hore usoo sameeyey, Ilaahow ii dembi dhaaf. Ayib, maxaa kaloo? Wamaa akhartu, wax kasta oon gadaal aan ka sameeyeyn Ilaahow ii dhaaf, ama haddada aan ku jirno aan sameeyo ama futureka aan samayn doono, Ilaahow ii dhaaf. Maxaa kaloo lagu dhaafaa? Wamaa asrartu. Ibni Aadam waaye qofka, waxaa laga yaaba inuu wax sameeyo oo luuq lasoo galaa laga yaaba, dembiyaa gashay oo hoos oo dad uu kula ogeyn, Ilaahay bis kula ogyahay. Waxaa leedahay marka: Ilaahayo waxaa ii dembi dhaafaa wamaa asrartu, waxa aan qarsaday oon qofna ogeyn, Ilaahow ii dembi dhaaf. Wamaa aclantu, dembiye qaarkood dadka qaarkood banaanka ay ku sameyn, sigaari cabaan dembi waaye. Qof dadka qaarkood heesi public ku dhegeystaan dembi waaye. Waxyaalaha aan banaanka ku sameeyey, banaanka aan usoo dhigay oon kaala xishoo waayey, ibni aadankiina aan ka qarsan waayey, Ilaahow ii dhaaf. Dadka qaarkood waxaa laga meeshaan waxaa jiro qalad, dadka waxyaala qalad ay ka fahamsan yihiin laga yaaba. Marba haddaa Ilaahay aan ka cabsanayn oo dembi aan gala ba dadka hortiisa aan ku gala, may, taas qalad waaye. Dembigaaga xaraam waaye, dadka hortiisa inaad ku samaysidna wuu kasii weyn yahay, wuu kasii weyn yahay. Laba sabab. Sababta koowaad waxa waaye qofkaas wuu kugu markhaati fura maalinta aakharo, oo Rasuul sal slam wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafa ila almujaahiruun. Ummadeyda dhan Ilaahay waxaa laga inuu u dembi dhaafo maalinta qiyaama dembiga galeen, ilaa dadka dembigooda banaanka soo dhigo. Maxay sameynayeen? Dembigu galayeen, way qarsanayeen, kadibna dadkay u sheegayeen. Taas marka waa xun tahay. Tan labaad waxaa laga yaabaa waxaa samaysay in lagugu daydaa laga yaabaa. Hadda qofaa heesay, bannaankuu lasoo fariistay.
Qof kaloo iska miskiin ah oo Ilaahay oo ka baqi jiray oo qof wanaagsan iska ahay, maalinta ninkii uu arkaa heesaya, waxaa laga beri inuu ku fikir inuu hoos sameeyo oo sidii ku heeso. Qofaa laga inuu filin xun mathalo. Qofkan waxaa laga inuu qofkii arko yidhaho kale anna saan oo kalaa noqona. Fiiri, dembiga bannaan ka soo dhigtay wuu ka wen yahay. Waxaan rabay meesha inaa caddeeya keliya, dembi haddaa geshid Ilaahay u toobadkeen, dembiga xaraam waa, laakiin public ha kasii dhigin. Dadka qaarkood inay wax duubaan oo meesha soo gelinaya og inay xaraam tahay, ha iska ilaaliyaan. Dembi waaba galay, waa sii wadana, may iska ilaali, waa turuqi shaytaan qofka uu galayo. Marka waxaa leedahay allahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf. Maxaa lagu dembi dhaafa? Maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, wax kastoon gadaal u dhigay, wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclantu, iyo wixii dadka hortiisa aan ku sameeyey, ilaahu intaba ii dhaaf, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay. Dembiyada qaarkood dadka waa ku xadgudbaan, israafay ku sameeyaan. Israafka cuntada keliya maaha, cabitaanka keliya ma ahan, wax walba israaf uu galaa. Marka waxaan ku xadgudbay oo dembina ilaahu ii dhaaf. Hal mar aan sameyno, laba mar aan sameyno, saddex mar aan sameyno, oon kaaga xishoo waayo, mar kasta aan toobad keenayo oo aan ku noqonayn, ilaahow ii dhaaf. Allahuma kfir lii maa qadamtu, ilaahu ii dembi dhaaf waxaan horumarsaday dembi, wamaa akhartu, waxaan gadaal u dhigtay oo dembina aan gadaal ka sameeyin, ilaahu ii dhaaf, wamaa asrartu, waxaan qarsadayna ilaahow ii dhaaf, wamaa aclantu, waxaan oon dadka kala xishoo waayo banaanka aan soo dhigo oo loo jeedana, ilaahayo asigana ii dhaaf, wamaa asraftu, dembiya qaarkood waxaa jira oo aan ku xadgudbay oo si xun aan u sameeyey, iyadana ii dembi dhaaf, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo dembi kasto ilaahu, Ilaahay subxana wa taala callaama alguyuub waa. Ilaahu waxaa laga yaaba waxaan sameeyey oonba dembi umalaynayninaa laga yaaba, dembi aan sameeyey oon hilmaamayaa laga yaaba, anta aclamu bihi minii, ilaahu adaa iga og. Taasna ilaah waxaan ku weydiisanaa inaa ii dembi dhaaftid. Anta almuqadim, Allah subxaanahu watacaala huwa almuqadim. Allah huwa alawalu, rasul sal slam yiri huwa allahuma anta alawalu falaysa qablaka shay, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbatin, wa anta almuakhir. Ilaahu subxaanahu watacaala adaa ugu horreysid adduunyadan, wax kaa horeeya ma lahan, adaa ugu dambaysid oo qof kaa dambeeya ma lahan. Laa ilaaha ilaa anta. Waxaa kusoo gabagabaynaysaa marka tawxiidaa kusoo gabagabaynaysaa ducooyinka. Marka waxaa waa ducooyinka farakutiriska oo tawxiidka kusoo gabagabooba, waa culeys weynay leedahay. Markaas waxaa ku bilowda magaca Ilaahay aa ku bilowday, waxaa kusoo gabagabaysay tawxiidaa kusoo gabagabaysay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka maalin walbaa dembi samaysaa, dembi dhaaf Ilaahay weydiiso. Fiiri, maalintii shan salaadood aad tukataa, waajibka shan salaadood aad tukataa, shan mar haddaa Ilaahay weydiisanaysid, five times haddaa Ilaahay weydiisanaysid, hal mar soo lagama yaabo inuu Ilaahay kaa aqbalo haddaa si adu markaa ducaysanaysid qalbigaaga uu joogo. Maalintii shan mar haddaa weydiisanaysid, 10kii maalmood meeqa maraa weydiisanaysaa? 50 mar. Bishii meeqa maraa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysaa? 150 mar ayaa Ilaahay weydiisanaysaa bishii. Cajiib, 150 mar ayaa Ilaahay weydiisanaysaa inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Sanadkii 1500 maraa Ilaahay weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Do you think Allaha ghafuurka ah na jecel, hooyadeeni aabaheena naga jecel, inuusan marna ducadeena aqbalaynin? Wuu aqbalaa haddaa yaqiinsan tihid oo aad taqaanid waxaa dhehaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kaa aqbala. Adigaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid, tiraahidoo kale ducooyinka aad ku dadaashid, allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu. Ducooyinka dhan ku duceyso, duco kasta, ducooyinka qaarkoodana, qaarna salaada waa kasoo sheekeynay tan sujuudda lagu duceysto, qaaraa jira ataxiyaad gadaashiisa lagu duceysto, lan ataxiyaad kadib waa mararka ducooyinka la aqbalo waaye. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu noo sheegay ducada in la aqbalo salaada kadib la aqbalo, salaada kadib culammadu waxay dhaheen ataxiyaadka kadib, qaarna waxay dhaheen markii salaada laga baxo. Macnaheeda waxa waa labada marba ducada waa la aqbala. Ducadaada marka ku duceyso, khayr Allah ku siiyo, Ilaahayna ku dembi dhaafo. Maasha Allah, Mawlid wuxuu yidhi ducadan waxaan ku bartay safiinata salaa. Maasha Allah, Ilaahay ku barakeey walaal Mawlid, Allah ku barakeey, Allah ku xifdiyo. Waxaan joogaa San Diego, kitaabka halkeen ka heli karaa? Kitaabka waxaa ka heli kartaa, waa lagu soo diri karaa. Adresskaaga iyo nambarkaaga soo qoraysaa, telefoonka uu sheega waa 614, maanta meel kale wax kusoo qora maa, 614-804 telefoonkiiga kusoo qoraysaa. Haddaadan hayn Facebook iyo gal, meeshaasaa nambarka ka helaysaa insha Allah tacaala.
Haddii kale ka markaan dhammaynan waa kusoo qori doona hadduu ilahay. Meeshaasaa ka qoray, text message soo diraysaa insha Allah tacaala. Maraykan gudihiisa simple waa loo diri karaa, within 3 daysna qofku uu ku gaara insha Allah tacaala. Khawla Khuwayla, halkeen ka heli karaa? Meeshaa degantiiday ku xiran tahay. Waa numberka meesha ku qoran lasoo xiriiraysa insha Allah tacaala, aa kala xiriiraysa hadduu ilahay. Numberka 614 +1 614 614 804 0819, kaas ayaa lasoo xiriiraysa insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya walaalaha nambarka yahayna inay soo qoraan oo kusoo qoraan meesha nambarkaas lasoo xiriiri hadduu ilaah yidhaahdo. Soomaaliya anaa imaan doona, keeni doona kitaabada insha Allah tacaala. Markaasaan idin la kulma, kitaabadan aa qaadan doonta hadduu ilah yidhahdo. Soomaali mar hore ugu dambeysa, marka waa imaan doona insha Allah tacaala. Allah ku xifdiya. Salaada fadhiga ma lagu tukan karaa, Sucaad? Salaada fadhiga, salaada rukni, qiyaamka waa arkaan ka mid ah arkaanta salaada. Qofka inuu salaada u istaago, salaada faradka waa rukni ka mid ah arkaanta salaada waay faradka. Macnaheedu waxaa waa aduu awoodid, haddaa istaagi weysid salaadaada waxba kama jiro. Laakiin haddaadan awoodin ka waran? Daciifaa tahay, waa xanuunsan tahay, lugtaa ku xanuunaysa, ma istaagi karta, wax dhib ma laha. Markaas laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, waa fariisanaysa. Diinteena diin yusr waaye. Ilahi subxana wataala nooma abuuri inuuna cadaabo, way fududahay diinteena. Haddaa istaagi karin, exception a jira, waa fariisanaysaa faradka. Laakiin aduu awoodid, haddaa istaagi weyse, awoodid oo istaagi weyse, salaadaada waxba kama jir laana qiyaamka waa rukni kamid ah arkaanta salaada. Sunnada ma lagu fariisan karaa? Waa la fariisan karaa, laakiin 50% ajirkaaga kaa nusqaamaayo. Adoo marka hore salaadaada iska weekend haddaa 50% iska sii dhumisa, dhibaa gelay maaho. Iska ilaali marka, istaag haddaa awoodid insha Allah. Haddaa awoodina, Ilahi subxaana watacaala ha ku caafiyo. Farah Muhammad, 30 years of civil war, enough is enough. I agree with you. Laakiin aan duceyno insha Allah tacaala, dadkaas aan duceyno, annagana insha Allah tacaala waxaan qaban karno ummadda aan qabano, khayr Allah ku siiyo. Qiyaamuleylka tiradiisa ayaa iga qaldan, ii sax. Khoyla, qiyaamuleylka waxaa ugu yar saddex ragcaad tukan kartaa, hal ragcaad tukan kartaa, 11 ragca waa tukan kartaa, waana ka badsan kartaa. Number ugu yar malaha, numberka ugu badanna ma lahan, aday kugu xiran tahay iyo awooddaada. Laakiin hal waxaan kugu waani lahaa inaad samaysid camal consistent oo continuous ko inaad samaysid oo ku oo dhihi sidoo kale acmaashan waxaan u samaynaa oo saddex ragco asalka dhiga, shan ragco asalka dhiga, toddoba ragco asalka dhiga, kadib meeshaas ka badi, laakiin marnaha ka yareyn. Dadka qaarkood waxaa la habeen 11 inuu istaago ama 100 ragco tukada, habeen kalena uu ka socdo. Ha samaynin saas. Habeen walba saddex ragca ha kugu yaraato ama shan ragca ha kugu yaraato tuko. Haddaa ka baqaysa inaad soo kici weysa, witri intaadan seexanin witri. Laakiin number ah jiro oo aadan ka hoos dhicayn inaad ka kormarta maahin insha Allah tacaala. Meeqa ugu badan inta awoodid badso insha Allah tacaala, wax ma jirto. Okay, daaqa shira, Talyaaniga see loogu heli karaa? Waa lagu soo diri karaa, Yurub qaaraa loogu diray, waa lagu soo diri karaa. Talyaaniga bidaad laba qofoodaa loogu diray, waa lagu soo diri karaa. Waxaa sameynaysaa magacaaga, adresskaaga soo qoraysaa, marka telefoonka oo meesha ku qoran soo xiriir, asaa kuu sheega marka sida lagugu soo diray. Khayr Allah ku siiyo. Dahabo Axmed, Baydhaba jooga. Baydhabo waa imaana, waa magaalooyinka aad u jeclahay, waa Baydhabo, waa imaan doona insha Allah taala. Noo fududay, soo ducooy inuu Ilaahay noo fududeeyo safarka, cudurkan Ilaahay naga qaado saan usoo safarna insha Allah tacaala. Allah ku xifdiya. Sheekh, I'm from Djibouti, ma heli karaa? Djiboutina waa imaana insha Allah tacaala. Wadama boostadii lagu soo diri karaa waa kusoo diri lahay, laakiin anaa imaan doona insha Allah tacaala. Meelay boostada soo gaareen anigaa imaan doona hadduu Ilahay, bidaat dhulka Soomaalida degan yihiin dhan waa imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Soo ducooya insha Allah inuu Ilaah jiradaa naga qaado. Axmed Aadan wuxuu yidhi iisoo ducooy, gabar haray ayaan ahay. Ya ma fahmin Axmed, maxaa lagugu soo duceey? Iisoo ducooyaa tiri, laakiin qaybta dambe ma fahmin.
Sheekh, ducada waa i dhaaftay. Ifraax Aadan, ducada waxay ku jirtaa buugga haddaa haysatid, page 71, I think, ayay ku jirtaa, ayaa ka heli kartaa insha Allah tacaala. Maya, 71 ma aha, sug, page 77 ayay ku jirtaa, page 77 ayay ku jirtaa. Page 77 kitaabkaasay ku jirtaa insha Allah tacaala. Maalin walba farxadkaasaa kala adinaysa. Page 77 ay ku jirtaa. Allahuma اغfir li ma qadamtu wama akhartu wama asrartu wama aclantu wama asraftu وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Taas waa إن شاء الله تعالى. Allah ku barakeeyo, jazaaka Allah khayr, ilaah idin xifdiyo. Muraad ayaan leeyahay, ii ducooy. Raxma, muraad ayaan leeyahay, ii ducooy. Wa insha Allah tacaala muraadka Ilaahi subxaana wataala ha kuu fududeeyo. Buugga intee laga heli karaa, Caaisha? Buugga waxaa laga heli karaa numberka oo aad soo xiriiraysa, meeshaa joogtay ku xiran tahay, waa lagu soo diraa insha Allah tacaala. Numberka 614 aa la xiriiraysa, numberkii la soo xiriiraysa, then qofaa kuu soo jawaabi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Salaada duxa ma la tukadaa jimcaha? Salaada duxa ha, maalin kastaa la tukadaa, maalin kastaa la tukadaa salaada duxo. Yasmiin Shuuq, buuga halkee laga heli karaa? Buugga waxaa laga helaa, waana soo qori doonaa markuu ku dhamaado nambarada insha Allah tacaala. Dadkii Maraykanka joogo ama Yurub joogo waa loo soo diri karaa, ama Canada joogo. Numberkan soo gelina waa haddana mar kale waa sheegay, si tartiiban u sheegay, qofkii qoran karo waxaa la soo xiriiraysa numberka 6 +1 oo dadka Maraykanka aan joogin oo 001 61480400819. Numberkaas la soo xiriiraysa insha Allah, 614-804-0819. Kenya ayaan joogaa. Kenya waa ka heli kartaa, nambarada waa soo gelinaa insha Allah. Markaan muxaadara lectureka liveka noo dhamaado waa soo geli doonaa nambarada kala xiriiraysid. Kenya iyo Uganda iyo Maraykanka intaa kala xiriiraysid waa soo gelin doonaa. Ilahi subxaana wataala ha idiin wada xifdiyo. Sheekh, maalmahan halkeed ka halkee oo may ma dhuumanin oo safaraan soo galnay. Sheekh oo khayr badan aad u jecel walaalkii ayaa barnaamij watay, ayaan soo raacay, Minnesota imaaday. Kuley barnaamijkaasna waa idin soo socodsiin doonaa insha Allah taala, clipkiis waa soo gelin doonaa. Waxaan jeclaa lahaa inaan ka qayb gashan hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin anaa idin soo sheegi doono. Waa safarkaasaan ku jirnay, laakiin maanta insha Allah wixii ka dambeeya at least 30 minutes waa soo gelaynaa, waa soo galaa insha Allah taala. Allah idin xifdiyo. Xaawo Faarax, iisoo duceey, ilmaha lagu qalaa inuu caadi Allah iga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala u fududeeyo qofkaas. Asal Allah alcadiim an yasira lahu, qofka Ilahay ku fududeeyo. Aamiin yaa rabbi. Imtixaan baan leeyahay, iisoo duceey. Nimco, Ilaahay subxana wataala imtixaanka Allah kuu fududeeyo. I lost someone very important yesterday. She was my very important in my life. Please make dua for me, for her, my Allah. Xamdi Yaasiin, Ilaahay subxaana watacaala ha un Ilaahay ha u naxariisto qofka luus galaysay shalay. Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafna Allah aga dhigo. Asal Allah alcadiim rab alcarshi an yakfira laha dunuubaha. Ilaah uu dembi dhaafo, Ilaahay uu dembi dhaafo, Ilaahay uu dembi dhaafo. Adina u duco insha Allah tacaala. Imtixaan ayaan leeyahay, iigu soo duco. Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo imtixaanka, Ilaahay idin wada fududeeyo kulligiina maasha Allah. Qofaa soo qoray ducadii, allahuma اغfir lima qadamtu ma akhartu. Maasha Allah. Daaciyat lkhayr, muraad ayaan leeyahay, Ilaahay ii fududay, Ilaahay kuu fududay muraadkaaga. Sheekhiisoo ducooy, walaashay baa shan mar ka badan la qalay. Maxamed Daawud, Ilaahay subxaana watacaala walaasha Allah u fududeeyo, Ilaahay subxaana watacaalana ha caafiyo, khayrna Allah aga dhigo. Asal Allah alcadiim an yasira laha umuuraha. Ilaahay subxaana watacaala dembigiina ha dhaafo kulligiinaba. Finland ayaan joogaa, waa lagu soo diri karaa. Finland dadka ugu badan waa ilaa 10 qofood ka badanaa loogu diray. Waxaa samaynaysaa nambarkeyga lasoo xiriiraysaa insha Allah tacaala, kadibna waa lagu soo jawaaba, waa lagu soo diri doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Waa 614 +1 614, ama Facebookeyga gelaysa, nambarka meeshaa ka helaysaa insha Allah tacaala, 8040819. Khayr Allah ku siiyo. Kenya buugga ayay gadaan, waa sax waaye, intaas waa lacagtiisa buugga. Noo wada ducooy, noo wada ducooy. Ilaahay subxaana watacaala waa soo gabagabeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Allah adiga aku Ilaahi subxaana wataala idin wada fududeeyo kulligeena. Waa sii baxa marka maanta insha Allah 30 minutes sida caadin waxaan jid 45 minutes ilaa halkeena saaca soo gali doona hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin maanta waxaan jeclaysanaa idin soo galo oo idin dhaho kalo waa insha Allah taala waa idin jeclahay, ducadana idinla qayb galo. Sidoona horena u socon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Intii maalmood aan maqnayna wax kale ma ahayn, waa safar yar aan soo galnay insha Allah tacaala. Haddana insha Allah maalmaha awoodno insha Allah waa soo gelayna. Qof markuu safar ku jiro wax kasta kusoo bixi karo, barnaamijna uu soconay. Marka insha Allah taala intaan ka awoodna waa will try insha Allah maalin walba inaan soo galo saan usoo geli jiray haddii aan awoodo. Haddaan awoodin waa idin soo sheegay insha Allah, waa soo iclaami doonaa saan hore usoo iclaami jirnay. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiisanay dembigeena inuu idhaafo. Alxamdulillah, allahumma alxamdulilah wathanaa lillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Allahuma inna nasaluka aljannata wanastajiiru bika min annar. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، صغيرها وكبيرها، دقها وجلها، ما علمنا منها وما لم نعلم. إلهي نو دنبي dhaafo. Dad badanaa imtixaan le, imtixaanka Allah u fududeeyo. Dad badanaa xanuunsan, xanuunka Allah ka qaado. Dadaa geeriyooday, Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Dad badan oo xanuunsan, xanuunka Allah ka qaado. Dadaa imtixaanaad le, imtixaanka Allah u fududeeyo. Dadaa gabadha wiilka walaalkii walaashiisa oo la qalayo, Ilaahi subxaana watacaala ha u fududeeyo. أسأل الله العظيم أن يوفقنا إلى كل خير، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. لا درسيني جعلها وإنه بريت هدو إلى هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.